Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, fadhigii 19aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta si xad dhaaf ah oo aada u ballaaran loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku howlanaa hawshii dhinaca qarameynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda bariga, taasoo soo afjaray qeybtii markaasi iyadana Ceelafweyn ee ahayd dhinaca markaasi xurguftii dhex taalay bulshada halkaasi ku dhaqan. Haddaba qodobada halkan lagu soo qaaday waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka oo halka hadal dheer ka jeediyey, run ahaantiina sheegay in aynu isku tashanay oo run ahaantii aan cid kale gacan naga siinin markaad eegto qaabka iyo sida markaasi qarameyntu ay u dhacday oo ahayd si aada u baaxad leh, taasoo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay qabatay iyadoo cid kalena aanay ku lamaanayn, taasoo aynu eegi doono balqaabka iyo sida qarameynta waqtiyadii hore ee dalkani uu soo maray markii markaasi la qarameynayey ama dib loo abaabulayay qaranka iyo dhismihiisa, iyo hadda oo qeybaha markaasi qabyada ah ee iyaguna kusoo biiray xilligii loo baahnaa samaysmay oo noqonaya in markaasi iyagana la qarameeyo, ay noqotay madaxweynuhu haba yaraatee in aanu wax shuruuda oo haba yaraatee halkaasi lagaga soo xidhay ama jirtay oo uu ka sheegay fadhigan golaha aanay jirin, taasoo aynu tilmaami karno in hadaladii kala duwanaa ee kasoo baxayey marka gaadiid cusub dib loo buufinayay ama magaalada Burco qaarkood laga gelbinayay iyagoon howro ugu jirin qaybaha qarameynta ama gaarka oo ahayd intii markaa isu xilqaantay in ay markaasi dalkooda sida gaarka ah, maadaama hawshaasi ay usoo food saartay, ay iyagu u noqdaan inay difaaca qeybtooda ka qaataan. Haddaba arrintaasi oo aynu iyadana halkaa qodobka ka bixi doono. Qodobka labaad ee lagu soo qaaday wuxuu ahaa in maamulka qaranka dib loo dadejiyo, taasoo noqonaysa maamul goboleedyada marka la eego ama qaabka transparentka ah ee maamulada lixda gobol ay uu ka kooban yahay qaranku in maamulkooda la dadejiyo, oo lagu soo qaaday hadday tahay mid markaasi siyaasiya iyo hadday tahay mid maaliyadeed, taasoo aynu ka qaadan karno qeybta markaasi maaliyadda. Haddaba markaynu soo qaadano qeybaha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay, gobolada inta badan wax soo saara, maadaama ay noqotay in loo daadajiyo oo maamulkooda isku filaanshuhu uu noqdo in dib wax loogu celiyo gobol kasta wax soo saarkiisa biirsan ahaan, taasoo noqon doonta in miisaaniyadda lafteeda loo rogo hab ka duwan habka iminka wasaaraduhu markaasi ay ugu xisaabtamaan oo ay noqdaan wasaarad walba in wax loo qoondeeyo, taasoo noqon doonta in gobol walba wax soo saarkiisa ay noqoto miisaaniyadda daadejinteedu in lagu qiimeeyo, gobolada kalena ay noqdaan mid waliba wuxuu soo saaro dhammaantii uu noqdo in miisaaniyadda marka loo qoondeeyo qaybta uu ka helayo iyo qaybta markaasi looga baahan yahay dhinaca horumarka iyo qaybaha markaasi arrimaha bulshadu ay markaa ka mid yihiin, hadday yihiin caafimaadka, hadday yihiin biyaha, hadday yihiin markaasi korontada iyo hadday yihiin amnigaba, ay noqon doonto qayb gaara in markaasi wuxuu ku leeyahay ay isaga dib ugu noqoto oo ay noqoto inuu horumarkiisa ay ku kala tagaan, taasoo satan noqon doonta in goboladu dhinaca cashuuraha ay ku kala tagaan oo gobolada marka la eego qaybta dowladda dhexe iyo dhinaca markaasi shaqaalaha iyo ciidamadu ay noqon doonaan qaab gaara oo iyagana markaa noqon doona bal sida guud ee markaasi shaqaalaha ay ka mid noqonayaan ama gobolada ay kasoo jeedaan ay miisaaniyadda qaybta ay ku leeyihiin ay noqon doonto sida ay u dhigeen, oo ah in qaybaha soo socda iyada lagu sii shaxayn doono ama lagu waasihi doono qaybta markaa ku xigta. Bal waxaynu ku eegaynaa dalka Soomaaliya iyo faragelintiisa. Haddaba fadhigii aynu soo qaadanayno dhinaca maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya, waxaynu isweydiinaynaa yaa ka qayb galay, yaa Somaliland marka la eego dalkan Jamhuuriyadda Somaliland isugnimadiisa dhuleed iyo sida uu yahay qaramada caalamka marka la eego xuduudihii dhinaca gumaysiga ee laga dhexlay, qaabkii markaasi loo wadaagayay iyo dal waliba siduu xuduudka uu markaasi leeyahay ee gumaysigii uu kaga tegay ay ku noqonayso dalnimadiisa, ayaa waxay noqotay in faragelin rasmi ah oo mar aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn ay dowladda federaalka ama federaha ee Soomaaliya ay kusoo fargeliso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo hogaamiyaha maamulka markaasi SSC Khaatumo isku tilmaamay ee Khaatumo Seeg ay noqotay inuu halkaasi kaga qayb galo shirka ama shirka loogu magacdaray maamul goboleedada dowladda federaalka ama federaha ah ee Soomaaliya inay markaasi kasoo qayb geliso, taasoo run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay horena uga hadal, haddana aanay ka hadal fadhiyadan kala duwan ee inta badan lagu soo qaadanayay inuu yahay maamul goboleed ka tirsan loona aqoonsaday. Run ahaantiina ay ka qayb ahaayeen markii uu yimi ra-iisul wasaaraha dalkaasi federaalka ah ama federaha ee Soomaaliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xadgudubkaasi goor aan goor ahayn ay kasoo saartay baaq run ahaantii ay dunida u diraysay oo ah in ay markaasi kusoo xadgudubtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda federaha ah ee ka dhisan dalkaasi Soomaaliya. Haddaba maanta oo fadhiyadii iyo qaybihii kala duwanaa ee maamul gobolada si rasmiya uga qayb galay ilaa iyo hadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaasi waxa uga yaala iyo waxa ay markaasi caalamka Yani usoo bandhigayso iyo faragelinta arrimaheeda gudaha ee dalkaasi fadaraha uu sameeyey marnaba may soo qaadin ilaa iyo haddana wax akhbaara oo ay bulshadu markaasi dhinaceeda kaga soo duushay oo markaasi ku saabsan arrimaha faragelinta ee tooska ee caddaanka ah ee dowladdaasi ay markaasi ku dhaqaaqday aanay jirin. Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaagu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.